Halkan waa xerada barakacayaasha Xabaalcadday ee duleedka bari ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ay kusoo barakaceen boqolaal danyara oo kasoo barakacay abaaraha iyo duqeymaha ka soconayo qaybo ka mida gobolkan Gado iyo deegaano kale. Waxaa halkan ku haysta qoysaskan duruufo kala duwan oo ugu daran yihiin cunno la-aan, hoy la-aan iyo sidoo kale caafimaad darro, iyadoona dhanka kale ay ka cabanayaan waxbarasho la-aan haysta carruurtooda. Qaar ka mid a qoysaskan oo aan waraysanay ayaa inoo xaqiijiyey inay soo barkaciyeen duqeymaha aan loogu nahayn ee Kenya ka wado deegaanada Faafaxdhuun, Caws Qurun, Dalsan iyo deegaano kale oo ka mid ah isla gobolkan Gado oo ay ku waxyeeloobeen dadka duunyada iyo sidoo kale shirkadihii isgaarsiinta ay isticmaali jireen iyo abaaraha ka dilaacay deegaanada qaar.
Waxaan nahay dad badan oo ka soo barakacay deegaanka gobolka Gedo, gaar ahaan Daarsalaam iyo Faafaxdhuun iyo Buusaar iyo deegaamo badan oo hoos yimaada, dadkaasoo gaaraya ilaa 3000, 4000 oo qoys. Waxaa kale oo aan 200 oo kilomitir bayna kaga beegantay dhinaca Kenya xaggeeda Baardheera iyo Caws Qurun iyo deegaamada hoos yimaada. Marka 200 oo kilomitir bay Baardheera ka jiraan, ilaa 4000, 3000 oo qoys baan lug kusoo galay Baardheera. Dhibaatada noogu weynna waxaa ka mid ah oo dalkaas haysato, iyadoo abaaraha hayna haystaan, laakiin la iska joogo oo dibadaha iyo dalkaba dadka EVC la isticmaalo, lacagaha lasoo tuuro. Waxaa warisgaarsiinta, shirkadda warisgaarsiinta ee Kenya jirtay ilaa 7 ilaa 12 anteena bay jirtay dowladda.
Xoolaa kasoo barakac, xool la'aanaan xool la'aan aa kusoo barakacay, dhul tacbataan hay, dhulkii wax abaar abaar waan ka baxayna, waa iska soo baxan, intaa iska amaanay muslimkaa iska dhex galnay, abaartiina haysaa weliba nama deyna muslimkaan.
Maxaa in soo barkicay markaa?
Diyaarihi oo korkayna ku wareegane. Oon juqayne. Aan usoo barakacnay.
Shay ee Kenya oo la kala yidhaahdo oo Surun iyo Daarusalaam, Divayo, Elram, meelahaas kala gedisanay kasoo qaxeen dadka. Dhibaato adag ayaa soo gaartay, sababtoo ah waxay isticmaali jireen anteeno, biyo ayaa looga geen jiray meelaha oo yacni go'doomada ah ee raashin bay ayay ka heli jireen. Saa aawadeed markay waayeen anteenadii, lacagahii wixii la tuuri jiray iyo maxaa lahay akoonka looga soo diray EVC, waxyaabihii magaalada ay yacni ay ugu taxnaayeen ay markay waayeen kadib, waxaa u soo baxday baahi iyo dhibaato adag. Saas aawadeed waxay ku soo qaxeen degmada tani Baardheere. Dhowr meelood ayaa duqeymaha loo geystay, taas oo ah Daarusalaam iyo iisheegad iyo Cusurun, Divayow iyo iisheegadi Kukuma, dhowr meelood kala gedisan waaye, sida maxaan ku idhahdaa Dalsan. Isgaarsiintii ay ka heli jireen, macnaha iisheeg sida oo yani walaalahood oo magaalada joogo, sida ay lacagaha ay ugu tuuri jireen oo dhaqaale ay ka heli jireen, waa la burburiyey, xoolihii waa laga duqeeyey, maxaan ku idhahdaa dhibaato fara badan ayaa loo geystay. Nin waxaad arkaysaa xoogaa xeen ay meesha ugu dhaqnaayeen tira nooca maxaa lahay 100 oo kale oo intaas beer ay u ahayd, intiiba hal gantaal ama laba gantaal oo kale ay ka haleeleen. Baardheere waxay u jiraan 200 oo kilomitr bay u jiraan.
Waagi hore ateenay lahaan jirta, EVC-da la isticmaali jiray waa la waayay. Marka Kenyada markay burburiso waa ku rafaaday, haraad iyo xoolo la'aan iyo abaar iyo maxay ahayd biyo la'aan, inta way nagu qabsatay. Waan soo qaxnay, Baar Dheeraan nimaan, hadda Baar Dheeraan joognaa. Baar Dheeraan waxaa ka jira abaaro iyo maxay ahayd iyo waqtiga dadka beeraha beeran jirina abaar, dadka xoolahana way ka dhamaadeen. Waxaan ka soo barakacnay Faafaxdhuun, Buusaar, Caws Qurun, Kurtun, Daahirsalaan.
Cumar Caydruus Axmed, warbaahinta qaranka, deegaanka Xabaalcadda ee duleedka bari ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.